Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wada salaam Soomaali Maxamed meel waad joogtaan, soo dhawaad, soo dhawaad. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan castafajidooda. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, in badan baad waxaad maqasheen bari waxa saaran khadka cas ama waa red zone weeyaan ayaad maqasheen. In badan baad waxaad maqasheen reer bariga sida Togdheer iyo Sanaag iyo dhulka madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo salaadiintooda la hadhay. In badan baad waxaad maqasheen galbeed ayaa la dhisaa, bari cidima dhisto. Barnaamijkeenuna maanta wuxuu ku saabsan yahay ciidamadan madaniga la yidhi waa la qaramaynayaa iyo nabaddaa Ceergaabo iyo Sanaag laga wado iyo Togdheer iyo cidda qaska wada ayuu ku saabsan yahay. Soo dhawaada. Point wanaagsan baan idiin taataabtay in la leeyahay bari waa qadka cas oo horumar lagama sameeyo 33-kii sano. Waxaan kaloo idiin sheegay in la eedeeyo siyaasiyiinta iyo salaadiinta iyo madaxda bariga kasoo jeeda Togdheer iyo Sanaag iyo Soolba. Waxaan idiin sheegay in inta badan la yidhaahdo galbeed ayaa la dhisayaa oo reer barigu ku doodaan. Haddaba waxa weeyaan su-aasha meesha taallaa in la isweydiiyaa waxa weeyaan: yaa khaldan? Yaa bari la hadhay? Yaa bari caqabad ku ah? Waa su-aashaa in la isweydiiyo. Teen doonayno inaan ogaanaanan waa taa. Markayn taa fahanno ayaa waxaad noqonaysa in halkaa cambaarayn dambe iyo ee dambe laysi saarin. Midna waa idii sheegaya. Yes, galbeed waxay ka shaqeeyaan, dadka reer galbeedku waxay ka shaqeeyaan, weliba khaasatan reerkii xukunka gacanta ku hayay, in aanan bari degin, in aanan hay-aduhu tegin, in aanan bari la dhisin, in galbeed la dhiso, in hay-adaha NGO-yada, dhaqaalaha, horumarka, wax walba galbeed la geeyo. Waa ku hagaagsan yihin, waa ku hagaagsan yihin. Haddii qofkii bari deganaa isagu ficil lahayn, laga caqli badinayo, maskaxda wax loogu shubayo, caqligiisuna aana shaqaynaynin, yaa khaladkaas ka leh? Inta badanna anugu waxbaan u fiirsadaa. Ani iminka waxa ii soo baxday dadka beri degani inayna maskaxda ka korin, inayna maskaxdooda kobcisanayn, inay maskaxdooda bilaa nafaqa tahay, ayna cunin faytamiinkan maskaxda koriya ayaa ii soo baxday dadka reer bariga. Waxaa ii soo baxday dadka reer bariga in laga caqli badan yahay ee reer galbeedku ka caqli badan yihiin. Tusaale yar baan idin siinaya. Waxaa jirta Somaliland way dhisnayd, bari ilaa galbeed nabad bay ahayd, calankaa ka babanayay, ciidama ka dhisnaa qaran, cashuur bay bixinayeen nimanka reer bariga. 33 sano cashuur bay bixinayeen. Nin reer galbeeda madaxweyne ka noqday, doorashadii baa timi, waxba muu qaban, waddankuu cunay. Si doorashadaa usii seeta dheeraysto oo meeshaa usii fadhiyo, bari buu dabgeliyo. Wuxuu yidhi: "Nimankii xayawaanka ahaa ee ka caqli badin jirna baan isku dirayaa si aan kordhi soo helo." Madaxii isku geliy, laba reerood buu ka kala dhigo. Wuxuu ka kala dhigay Isaaq iyo Daarood ama Harte iyo Isaaq. Hadda eega, hadda war ka jooga baan anugu oran jiray. Raggii halkaa fadhiya baan ahaa oran jiray: "War ka daaya, way nala leeyihin, waddanka nala leeyihin. War Daarood ka daaya, war waddanka nala leeyihin, war dhibaatada inaga daaya, war ninkana doorashu u jeeda carqaladay, war inaga daaya." Kolley dad reer bariya oo caqli wanaagsan oo waxaan arkaya sidaydaas waa jiraan, laakiin majority dee hadday yihiin dad buka oo dariskiisii lala culeysiiyey oo cuqdad loo geliyey, waxaad ka qaban kartaa ma jiro. Anyway, pointkaygii tusaalayaanu soo noqdo. Waxaa dhacay dadkii colaaddii way fogaatay, reer migii waa la kala gurka durka, xoolihii way kala durkeen. Nimankii Isaaq ee beri deganaa inta hubkoodii hadiyad loo bixiye laga wareejiyey oo Harti kala qaybsadana ilaa marti Majeerteen ilaa Dhulbahanta ilaa cid walba kala qaateen ayay haddaba xaggay ku doodi lahaayeen: "War 33 sano ayaan cashuur bixinaynay, War ciidamadayadii qaranka mee aan doon ku bixinay kharashka inay kharashka ku bixinaynay inay difaacaan u bixinaynay, xaggay maanta jiraan? Maxay qabanayaan? Xaggay taa ku doodi lahaayeen? Waa laga caqli badiyo. Waxaa la yidhi isdifaaca oo ciidamo madaniya samaysta. Hadda eegata, weli tusaale baan idiin wadaa, tusaale baan weli idiin wadaa. Samaysta baa la yidhi ciidan madaniya. Ciidankii madaniga ahaa bay samaysteen. Hadda eegata. Okay, number one, laga caqli badiyo. Cashuur ba 33 sano laga qaadayo. Ciidankii ahayd inay difaacaan ay ku bixinayeen, cashuurta siinayeen inay difaacaan, may xisaabtamin oo may qabsan dowladdii kalarka. Waa laga caqli badiyo. Waxa la yidhi ciidan madaniya samaysta oo hubkana waxa la yidhi naga iibsada. Weliba eeg gaarigaa maarata, gaarigaa waa Puntland baa wadata, waa ciidamadii qaranka, waa gaariga cashuurta ku bixinayeen buurta Cali Madow. Hee.
Qarankii ma garan sida
Ku qabo kaa.
Qarankii ma garan buuraha Calmiska lagala dagaalamayo.
Okaa. Qaranoo ma gaarigaagiiba warata? Eega hadda. Marka hubkiina weliba waxaa la yidhi waa ladka iibinaya. Hadda waa hubkii cashuurtooda ay ku bixinayeen ayaa la yidhi waa ladka iibinaya. Hadda eega hadda sida looga caqli badiyey. Okay, soo soco. Ninkii waa iska tegey, dowlad cusub baa timi. Caqli xumidooda haddana waxay doonayaan, waxay taagan yihiin, waxaanu doonaynaa Somaliland baanu jecelnahay, waxaanu doonaynaa bari in wax naloo qabto, waxaanu doonaynaa ciidan qaran in naloo dhiso. Haddana markii dowladdii cusbeed timi ay damacday inay ciidankii qaramayso, weliba waxaan ka ilaa ka hor dhacay, waxay waddanka ku difaacayeen oo ciidanka madaniga xagga hore ku fadhiyeen. Weliba dee waa SSB iyo G36 baan socda anugu, reer quramaa waa SSB iyo G36. Caqli xumidoodana tusayaan. Waa iyagaa dagaalamayay, ciidamo madani ay ahayn, hubka jeebkooda kala baxeen, dhaqaalaha jeebkooda kala baxeen, ciidankooda iyagaa biishanayay, shidaalkooda iyagaa biishanayay, rasaastooda iyagaa biishanayay. Halkaas fadhiya. Weliba Habar Jeclo sanad iyo barbe malaha halkaa fadhiday. Dowlad cusub baa timi. Ninkii ay la xisaabtami waayeen Ilaahay ka kaxee, nin mahdiya oo wanaagsan baa u yimi. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa ciidankaa volunteerka ku shaqaynaya inaan hubkiida ka iibsado. Hadda eegaada, inaan hubkiida ka iibsado, inaan ciidamadii mishaar idinku qoro, ciidamadaana idin qarameeyo. Markii hore bilaash hadda ku shaqaynayeen. Isla iyagii baa bartii gaarka ka haynaya, isla iyagii baa fadhiya, laga soo qaadi maayo, isla iyagii baa fadhiyaya, hubkii baa laga iibsanaya, ciidamadii baa mishaar loo qoraya, darees baa loo xidhaya, tababar baa la siinaya. Bartiina waad fadhiyaysa. Awal bartii maxay ku fadhiyeen? Bilaa tababar, bilaa mishaar, bilaa waxba. Hubkoodii lacagtii baa loo celinaya baa la yidhi, rasaas baa la siinaya, darees baa la siinaya, tababar baa la siinaya. Carruurtiinnii halkan joogtay ee iyo colaadii iyo xoolihiinni meesha ka dhaqaaqay iyo wixiina waa la soo celinaya, nabad baa ladii soo celinayaayo, waxbarashaa ladi siinaya, biyaa ladi siinaya, caafimaad baa la siinaya, leyr baa ladi siinaya baa lagu yidhi. Hadda eega, hadda kii shalayta burburiyey, nabadii ka burburiyey, waxbarashadoodii ka burburiyey, caafimaadkoodii, waxbana caafimaadna may qabin, caafimaadkooda iyagu soo iibsan jira, waxoodii ka burburiyey, ayaa intuu soo diray gruubkiisiibu wuxuu yidhi, ciidamada madaniga meesha laga soo qaadaya, waa ladi khiyaamaynayaa, ha yeelinina caynka sidan. Isagoo danta u leeyahay maxay tahay? Inaanan bari dhismin, inaanan bari nabad noqon, inaanan bari walaaloobin, inaanan bari horumar ka gaadhin. In isaga waa laba qolo un, waa laba qodobun. Qodob waa inuuna fashilmin oo la odhan dowladdiibuu ku fashilmay oo dhaqaajin kari waayo waddankii, colaad buu kaga tago. Waa taa la hagaajiyey oo Cabdiraxmaan Ciriyo oo xisbigii Waddani baa hagaajiyey horta iyo Xirsi iyo horta isagu tuu ka dagaalamaya waa taa. Ta labaadna maxay tahay? Bari hadduu nabad noqdo, dhaqaalahan NGO-yadan iyo hay-adahan iyo ficiiskan iyo waxan beenta loogu sheekan jiray bari ha teginina waa dangerous ayaa meesha ka baxaya. Oo bari baa dee markaa galbeed baa laga tegaya, bari baa la dhisaya. Markaa galbeed inaan lala qaybsan dhaqaalaha waa labada qodobun waxay iyagu ka duulayaan. Tay reer barigu fahmi laayihiinna waa taa. Hadda eegata markaa caqli xumidooda, bal dhegaysta, Ilaah baan ku dhaarshay, fiidooda dhegaysta. Dumar baa lasoo kicinaya, carruur baa lasoo kicinaya. Habeen hore waxaa la xidhay guddoomiyihii xusbiga Kulmiye ee Ceergaabuu fadhiyey Sanaag ayaa la xidhay. Facebook wuxuu kusoo qoraya SSB G36 soo hayeelinina, waa lada khiyaamaynaya. Qaar social media fadhiyaan arkay oo kasoo jeeda gobollada oo lahaa Cabdiraxmaan Ciro odayaal baa dhegta waxa ugu sheegay beenu sheegaya, odayaasha Cabdiraxmaan ayaan kulu goyni. Waa waxba lama socdaan. Cabdiraxmaan baa waxaan wata Cabdiraxmaan baa nimankan soo diray. Cabdiraxmaan baa ninka galbeed ka yimi muxuu ka ogyahay nabadiisa, muxuu caynka sidan waxaa social media la soo fadhiisanayay. Ninkan galbeed ka yimi carruurtiis waxbarashay haysataa, caafimaad bay haysataa, horumar bay haysataa, nabad bay haysataa. Ninka Sanaag iyo Togdheer ka yimaada, intuu isagoo macawiis iyo dacas xidhan galbeed yimaado ayuu halkan isagoo waxbarasho tagaa, markaas soo xidhaa. Maxaa u diiday isagoo Ceergaabo joogo, Burco joogo, Oog joogo, Caynabo joogo, Celefon joogo, meelba jooga, inuu suudhkiisa xidho, halkaa wax ku barto intuu galbeed dhisayo? Reer bariga macala Harti macalisaaq inta wax haysataa galbeed bay timaadaa, lasoo kaxaysta. Ninkan reer bariga ahi ee Sanaag jooga, ee Togdheer jooga, wuxuu garan laayay, weliba Sanaag jooga wuxuu garan laayay, war ninkan Harti ee halkan kula deganaa ee ceelkan kula cabayey Hargeysa wuu tagaa, cidima colaadiso, ma soo erido. Waay adiga lagugu diraya oo lagaaga dhigaya cadowgaaga? Hargeysaba waa kanoo nabad buu ku jooga. Iminka dagaalkii intii dhacay, intii Ceergaabo kasoo carartay oo dhani, Boosaas xitaa kuwii cararay Hargeysa iminka haddana joogaan, reerihii soo yimaadeen intii wax haysatay. Hadda eeg, bari baa dabad la qabadsiiyey, dadkiina waa laga soo kaxaystay, Hargeysaa la wada joogaa. Kan kule ya Daarood waa cadowgeenna, Daarood waa caynkan, Hargeysay wada fadhiyaan Daaroodkii, shaakooda cabayaan. Ka Ceergaabo jooga intaasuu garan laayay, maskaxdiisa, caqli xumidiisa wuxuu garan laayay, war ninkii Ceergaabo kula jooga waa kan Hargeysa jooga. Ninkan Hargeysa jooga ee mikrofoonka ku qaylinaya ee kugu diraya isma waa kan shaah la cabaya, waa eeda kugu diraya walaalka, abtiga, inaabtiga, seediga. Intaasuu garan laayay. Dadkan social media ugu jira Sanaag ka soo jeeda eele galbeed nin ka yimi nabadayada ma oga. War ninkan galbeed aduu asxaan kuu samaynaya, aduu waxbarasho kuu soo wada. Nin kale Cabdiraxmaan Cira ma oga, waxna waa been. Cabdiraxmaan Cira wato filinkan wata oo u yeedhay nimankan Ogaadeen, oo u yeedhay salaadiinta Daarood, oo telefoonka ugu jira oo nabadan wada. Ninka nabadan wada ee doonaya waddankan inuu horumar ka dhaliyo, waddankan inuu mideeyo, waddankan inuu walaaleeyo, waddankan inuu dhiso waa Cabdiraxmaan Ciro. Cid oday ah oo dhegta wuxuu sheegtaa waa ma jirto, waa been. Midhkaa harwaysanina, anaa midhkaa idin xaqiijinaya 100%. Wax allaaliya waxa bari ka socdoo dhan Cabdiraxmaan Ciraa wata. Midh ma oga ninkan Gudubusiya iyo waftidan la soctay salaadiintani. Cabdiraxmaan Ciraa Buurmado u yeedhay, Cabdiraxmaan Ciraa salaadiintan kale u yeedhay, Cabdiraxmaan Ciraa Suldaan Siciidka Warsangeli la hadlay, Cabdiraxmaan Ciraa kuwan Ogaadeen la hadlay, Cabdiraxmaan Ciraa kuwan Dhulbaanta la hadlay. Intaba waa taladii Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: "Inta nolosheeda kaa dhan nabad baan ka shaqaynaya." Oo halkaa idiin soo istaago idin yidhi, ha rumaysanina. Haddaba Ilaah baan ku dhaarshay, waxa aan idinka soo sheekeeyo dhani miyaana ku caddayn inay khaladka uu leeyahay ninka bari, in laga caqli badiyo ninka bari, in ninka bari maskaxda ka korin, in ninka bari jaahil yahay, in ninka bari caqliga 12-ka habeenimo kusoo dego, which is marka laysdilo laysku madho. Ninka reer bari wuxuu garan laayay ninkan Warsangeli, ninkan Dhulbahanta, ninkan Daarood ee halkan kula degan, ee halkan kula lihi, ee ceelkan kula cabaya, ee beertan kula lihi, Hargeysa markuu joogo ciidamo colaadiso, waay adiga lagugu dirayaa ayuu garan laayay ninkan Isaaq ee Ceergaabo jooga. Tuu fahmi laayay waa taa. Ninkan Ceergaabo jooga ama Sanaag jooga ama Togdheer jooga wuxuu garan laayay xoolahaagii iyo dhaqaalahaagii ayaa Hargeysa lagu cunaya, adigana colaad baa lagu gelinaya. Nabadda ka shaqee sidaad xoolahaagaa usoo qaadatid. Wuxuu garan laayay hay-adihii iyo NGO-yadii baa lagaa ilaaliyaa oo Hargeysa lagu hayaa, sababta dabka lagu gelinayaana waa taa. Qofku hadduu jaahil yahay, qofku hadduu caqli lahayn, qofku hadday 12-ka caqligu kusoo degana, si wax looga dhaadhiciyaa waa adagta, si wax loogu qabtaa waa adagta. Wuxuu garan laayey war shalayto markuu Siilaanyo fadhiyey, war shalayto markuu Daahir Riyaale fadhiyey, war dhulku nabad buu ahaa, ninkaa Harti waxbaad wada baranayseen, waxbaad wada cunayseen, waxbaad wada cabbayseen. Markuu ninkii galbeed yimi ayuu dabkugu qabtay isagoo doorashada kurris ka doonay ayuu garan laayay. Wuxuu garan laayay ciidan qaran baad lahayd, 33 sano cashuurtaad bixinaysay, ciidanka qarankaa lagu dhisay, waxaad u bixinaysay ciidankaas inuu ku difaaco. War ciidankii qaranka ninkan la xisaabtamo, ciidankaygii qaranka meedhe ayuu garan laayay. Markaas inta laga caqli badiyaa la yidhi: "Adigu isdifaac, weliba aniga hubkii aan kusoo iibiyey cashuurtaada dib iiga sii iibso." Oo Nuuxtaanay Muuse ku yidhaahdeen. Ilaah baan kugu dhaarshiye, marka miyaana ninkan Sanaag jooga iyo ninka Togdheer jooga miyaana jaahil jaahil dhala ahayn? Miyaana doqon doqon dhala ahayn? Miyaana laga caqli fiicnayn? Miyaan laga fariidsanayn? Cuqdad baa googoysay nin galbeed ku akhriyayo. Cuqdad baa sanamtan iyo Somalilantan iyo waxaan keentay. Daarood nin galbeed jooga oo Siyaad Barre kursigiisa ku haysta, ina Cigaal iyo ina Cabdiqaalid bay ahaayeen wixii baddaana geliyey ee qarankaa dundumiyey ee waddankaa waalay. Waxaan iminka halkan ka fadhiya laadahay ee iminka nimankan dadkan kicinaya ee dadkan dirsanaya qaar u shaqeeya oo wada dadkaa galbeed ka yimi, laakiin iyagu khalad ma leh.
Iyagu way ku hagaagsan, iyagu waxay garanayaan sida wax loo dhacsado, sida wax loo qiyaameeyo. Ka doqonka ah laga caqli badiya, caqliga 12-ka habeenimo kusoo dega, waa ka Togdheer jooga, waa ka Sanaag jooga, waa ka Sool jooga. Khaladkana waxaa iskale ninkaa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag jooga, waayo de waa laga caqli badiyey. Xoolihiisii baa lasoo qaato, markaasaa Berbere la keenay. Wuxuu garan lahay dastuurkan fur ama fagda dastuurka dheh oo cashuurta aad qabsuu garan lahay. Geesi baan nahay, libax baan nahay, waxba matiijaal jaahil dhale baad tahay, cawaan baad tahay. Caqligaa 12-ka habeenimo kugu soo dega waa xaqiiq. Marka ummad iyadu boqontii isgoynaysa see la odhanaya? Maxaa la samaynaya? Ilaah baan idinku dhaarshee, waxaan arkay nin isaguna suldaan sheeganaya oo Arab ah oo waxaa ka hadlay ina Gaaxnuug baa ka hadlay. Waa wadcaynkaa. Maxaa ummadda wax loo qabtaa, ilmaada rayaal? Maxaa ummadda wax loo qabtaa haddii qof bal waddaa la dhisayey, horumar baa la dhisayey, waxbaa la samaynayey? Hadda eeg, hadda nin baa muxuu yidhi? Aniga lacag ha laysiiyo, waxba yaan dadka iyaga waddooyinka loo dhis. Waad aragteen, ina Gaaxnuug baa ka hadlaya, gala Facebookiisa gala. Haye, bal Ilaah baan ku dhaarshee, markaa khaladka yaa leh? Ummad iyagii kii wax markuu kii shalay fadhiya kursiga ku fadhiya shalayto. Hadda eeg, hadda kii shalay kursiga ku fadhiyey, waxbaan tusayaa, kii shalay kursiga ku fadhiyey waxba umuu qaban, caafimaad umuu dhisin, waddo umuu dhisin, waxbana umuu samaynin, way la shaqaynayn. Kii wax ka burburiyey, waddada u diiday, degmada u diiday, horumarka u diiday, kastabka u diiday, ayaa intuu shalay diray yiri duurka galay ayuu soo celiyey. Markaasuu beenbeenu sheegay. Markaasuu iminkana ku yidhi waxaan kugula heshiiyey Cabdiraxmaan Cirro mau fulin dheh oo orod orod ordoo haddana duurkii gal. Ogowna oo beertii waxaa la dhisaya waddadii Balligubadle isku xidhaysa, ina Guuxa ee Dhagax Buur iyo dhulkan isku xidhaysa ayaa la dhisaya. Ninbaa intuu soo istaaga wuxuu yidhi anigoo suldaana Cabdiraxmaan Ciro, hadda eegada, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu Muuse nagula heshiiyey muu fulin. Oo muxuu kugula heshiiyey? Dee Muuse adaa dee la heshiiye, ord Muuse raadso, waayo Cabdiraxmaan Ciro u fulinaya. Hadda eegada, waa kan.
Cagafyada waddada dhisaya ee xukuumadda Cira keentay weerar. Horta Suldaan Abshirow, waxaad ka mid ahayd jabhadihii Muuse sameeyey ee dalka inaana doorasha ka dhicin loo samaystay baad horta ka mid ahayd. Maxaasha marka xaqiiqada iskugu nimaado, Muuse markuu arkay inay socon weyday, isagaa ku soo xareeyey. Heshiis Muuse aad la gashay ummadda umaad soo bandhigin. Xukuumaduhu markay wax ku heshiiyaan, xukuumadaha dambe heshiis saxeexan ayay la wareegaan. Horta marka hore waxaan ku leeyahay, haddaad Muuse la heshiisay, heshiiskii ummadda u soo bandhig oo saxeexan oo madaxweynihii hore kuu saxeexay. Waxaan u arkayey madaxweynihii ku sameeyey inuu ku soo xareeyo haddana oo ahaa Muuse. Markii horena aasaaskaagu wuxuu ka bilaabay doorasha dalka ka dhici mayso. Haddaba xukuumaddan maanta joogta waa xukuumadda aad la dagaalamaysay eed lahayd doorasho ma dhacayso, ee qoriga lagugu dhiibay ee xukuumaddii hore kugu dhiibtay. Wax heshiisood xukuumaddii hore la gashayna inaanay jirin baan filaya haddii ay
Eeg, haddaad doontan berri baan barnaamij ka samayn doonaa. Waa suldaan buu sheeganaya, ummad dhan baa suldaanaha buu taagan yahay. Haddana eeg, ninkaas wuxuu leeyahay jabhad baan samaysanayaa, lacag aniga ha lay siiyo, Arabna waddada loo dhisiyo ha la joojiyo. Ilaah bid ku dhaarshimaan dunia aakhir sabaan ahayn. Arabka iyo reer Togdheer iyo reer Sool iyo reer Sanaag, reer baa ka caqli badiya oo horumarka ka hor jooga. Hadduu haddaba Arab caqli leeyahay, ninkaa iyaguna ha iska qabtaan horumarkooda iyo waddadooda iyo kastabkaa Balligubadla ka xidhaya. In badan bay yidhaahdeen waddana looma dhisin, kastabna looma dhisin, maxaa wax ladii qabtaa? Kaasoo midhan baa aniga wax siiya, beer waddada joojiye. Cirana waxaan leeyahay waxba ninkaa dheg ha u dhigin. Arab la hadlo, wax tiraa Araboo laba mid soo gala: inaan horumar idiin qabto, caafimaad idiin sameeyo, wadda idiin dhiso, wax walba idiin sameeyo, inaan suldaankaa lacagta siiyo. Labadaasoo kala doorta, intaasun bay ku filan tahayba. Marka ummaddan reer galbeedku waa laga khalday, waxaa ka khaldan dadkan jaahiliinta ee wax loo soo sheegaya. War waar salaamay, clipkan isgaarsiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.